Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subaxkooda ugu waaweyn. 3 sano kadib mas-uuliyiintii ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo weli cadaalad sugayaal ah. Golaha amniga dowlad deegaanka oo sheegay inay soo afjareen dagaaladii afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socda gobolka Afdheer. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Muudey oo kaga digay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu sameeyo muddo kororsi. Diyaaraddii ugu horraysay ee qaadka Kenya sida oo maanta la filayo inay soo gaarto Soomaaliya. Iyo Iiraan oo gacanta ku dhigtay shabakad hubaysan oo xiriir la leh sirdoonka Israa'iil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 24-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana saaka inoo waramaya.
Mahadsaned Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsan. 3 sano kadib mas-uuliyiintii ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ku jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Yariisow ayaa weli waxay yihiin kuwa cadaalad sugayaal ahay. Cali Cilmi Salaad.
Maalin Arbaca ah maanta oo kale, 24-kii bishii Juulaay sanadkii 2019, xilli galab ah ayaa qarax ismiidaamin ah waxa uu ka dhex dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday, Allah u naxariistay, mas-uuliyiin badan. Xilligii uu qaraxa dhacayay ayaa waxaa socday kulan uu shirgudoominayay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana dhaawac culus oo qaraxaasi ka soo gaaray Injineer Yariisow uu ugu geeriyooday dalka Qatar 1-dii bishii Agosta isla sanadkaas. Dadkii qaraxaasi ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Shangaani Sahre Sheekh Maxamed Sahre Maargeysi, agaasimihii waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane, agaasimihii shaqaalaha gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere iyo la taliyihii dhanka sharciga Xasan Sabriye. Kadib markii la aasay mas-uuliyiintii uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaa jiray hadalhayn badan oo ku aadan nuuca uu ahaa qaraxa. Hase yeeshee dowladdii Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay isqarxisay haweenay ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir, balse aysan jirin dad ilaa iyo haatan maxkamad loo soo istaajiyey qaraxa ka dhex dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay sanadkii 2020. Sanad kadib qaraxaasi, KNN waxay wareysatay Basmo Caamir Jaketi oo goobjoog u ahayd maalintaas. Basmo ayaa ka sheekeynaysaa 3 sano kadib musiibadii maalintan dhacday.
Xaaladda markaas haddaan ka hadlo saacaddaas, Yariisow Allaha u naxariistay, maalintaas waxay noo ahayd maalintii ay subaxdii shaqadii aan ka bilownay soo dhaweynta ergeyga Qaramada Midoobay ee xarunta aqalka dowladda hoose aan kusoo dhaweyneynay. Munaasabad aad u weyn ee xarunta ee ka jirtay. Kadibna aan moolaca Macalin Nuur aan iskula tagnay annagoo inta dhimatay qaar ka mid ah iyo guddoomiyihii gobolka, meeshii ay xaflad ka jirtay oo lagu soo dhaweynayo jaamacado dalka Suudaan ka yimideen. Kadibna aan meesha kasoo ambaqaadnay, haddana socodkii aan isku wada nimid xaruntii aqalka dowladda hoose oo ku diyaarsanaa agaasimiyaashii, la taliyaashii, guddoomiyaasha degmooyinka ee loogu hadlaayo sidii horumarka caasimada iyo shaqada barnaamijka tubta gobolka Banaadir ee loo wada fadhiyey ayay ahayd. Dhibaatada meesha ay ka bilaabatay ee nagula dhacday, sababtoo aniga maalintaas maalin waxay igu ahayd aad iyo aad ii xanuunjiyey, aadna aan u dareemay xanuun aan la soo koobi karin ilaa iyo hadda. Xaaladaasayta mar walba aan soo xasuusto, markaan habeenkii xasuusto xataa hurdada iga haado.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay sheegtay inay sameynayso baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan qaraxa, hase yeeshee ilaa iyo haatan lama soo bandhigin natiijada ka soo baxday baaritaankan oo u muuqda mid afka uun ku ekaa. 3 sano kadib dowladda Soomaaliya cadaaladda ma hor keeni doontaa haddii ay jiraan dad lagu tuhmayo inay soo abaabuleen qaraxaasi, maadaama ay adag tahay in si fudud qaraxa lagu geliyo xarunta maamulka gobolka Banaadir sida dad badani ay qabaan? Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow waxaa dhalay, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Dhowr mar ayuu fagaarayaal ka sheegay in aabihiis uusan helin cadaalad isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee qaraxaasi ku geeriyootay.
Hadafkan waxay tahay inaan u xusno aabba Allah naxariisto iyo shuhadaai kala, islamarkaasna aan ka fakarna qaabkii ugu habboon aan xusi karno oo aan cadaalad u keeni karna dadkaas.
Qaabkii ugu habboon ani waxay ila tahay in aan siday wada shaqaynayeen, wanaag ay ku shaqayn jireen, waxyaabihii fiicna ay qaban jireen, inaan wanaaggaas inaan sii wadno oo aan dadaalkaas aan sii xoojino. Sidaas awgeeda, sidaan hore ballan qaaday, aan intii naf igu jirto waxaan idin ballan qaada inaan idin dadaali doono horumarka dalkan sida aabbahay ku dadaali jiray. Waana sharaf weynna waa ii tahay runtii. Intaas kadib waxaa rabaa inaan u mahadnaqo cid walba, khaasatan mas-uuliyiinta fara badan oo meesha fadhiya oo runtii garab weyn ii muujiyeen. Dabcan geerida aabba ka bacdi mugdi badan aan galne, laakiin waa nasiib wanaag inaan hele garab weyn oo runtii booska aabba ii buuxin karo, oo runtiina hamniga aan lahaa oo hamniga aabba ii lahaa oo aad iga dadaalowsiin sidaan meel fiican aan gaaro. Waana ku mahadsantihiin runtii. Mar labaad, mar saddexaad ayaan idin mahadnaqaya.
Ka hor inta uusan qaraxa ka dhex dhicin galabnimadii 24-kii Juulaay 2019 xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaa duurnimadii maalintaasi booqasho ku tegey wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan, xilli maalintaasi ay soo baxayeen warar badan oo sheegaya in ujeedka qaraxa uu ahaa ambaasadoorka. Dadka Soomaaliyeed ayaan weli quluubtooda aysan ka go'in mas-uuliyiintii ku nafweyday maalintan, waxaana xusid mudan in Barmadow weerarkan uu ku yeeshay qoysas iyo qaran Soomaaliyeed, kuwaas oo waayay haldoor xilligaasi muhiim ahaa. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto maanta munaasabado lagu xusayo dilka mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgelaya ururada bulshada rayidka iyo madax kale oo heer gobol iyo heer dowladeed ah.
Golaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay soo afjareen dagaaladii afartii maalin lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Afdheera. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa soo waramay.
Kadib dagaal socday 4 maalmood islamarkaana laisku marwaayey oo markaasi deegaanka Afdheer ku dhex marayay ciidamada xooga gaarka deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab ayaa hadda la sheegay in lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed ka soo baxay golaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku sheegeen in lasoo afjaray kooxda Al-Shabaab ee 4 maalmood ka hor duulaan kusoo qaaday, ay yidhaahdeen, aagga Aato ee soo gasha gobolka Afdheer, kadib markii ciidamada xooga gaarka deegaanka Soomaalida ay hareereen, ayay yidhaahdeen, deegaanka Hulhul, waxaana la laayay, ay yidhahdeen, dhammaan argixisadii naflacaariga ah ahayd. Waa sida hadalka u dhigeen. Kooxda argixisada Al-Shabaab ujeedkooda iyo damacooda ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyagoo raba inay sii maraan degmada Ceel Kare oo ay ku biiraan kooxaha argixisada ee Shane. Waa qeyb ka mid ah war-saxaafadeedka ay soo saareen xafiiska warfaafinta iyo sidoo kale golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Howlgalka iyo ciidamada xooga gaarka deegaanka Soomaalida ay qaadeen ayaa la sheegay in 3 maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab. Guusha ay gaareen ciidamada xoog gaarka dowlad deegaanka Soomaalida iyo in lasoo afjaro howlgalka waxaa qayb kalibaxle ka qaatay, ay yidhaahdeen, shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidamada xoog gaarka ah garab istaag iyo heerka u sarreeyey u muujiyey, iyagoo sidoo kale ugu deeqa, ay yidhaahdeen, raashin kala duwan, xoolaha nool, cabitaano, lacag iyo weliba dhiig shubis. Sidaas darteed golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu u mahad celinayaa shacabka deegaanka oo sidii horeba loogu yaqiinay garab istaagga ciidamada, ayaa lagu soo gabgeeyey war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii golaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay xogaha ku saabsan howlgalka ay soo gudbin doonaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan shacabka. Dagaalka 4 maalmood indhaha lagu hayo islamarkaana baraha bulshada deegaanka Soomaalida si weyn looga hadalhayay ayaa hadda ciidamada xoog gaarka deegaanka Soomaalida, saraakiishooda sare iyo sidoo kale golaha ammaanka deegaanka Soomaalida sheegeen in lasoo afjaray. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka ee baarlamaankii tobanaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa wuxuu kaga digay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu sameeyo muddo kororsi ku aadan muddo xileedkiisa. Cabdiraxmaan Axmed Gacalaha inoo soo kooba warkan.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka baarlamaankii tobanaad ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ka hadlaya kulan ay iskugu yimaadeen xildhibaano, wasiire iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed loogana hadlaya doorashada dhowaan ka dhaceysa maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in doorashada wakhtigeedu ay ku dhacdo. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku eedeeyey inuu doonayo inuu sii joogo maamulka Koonfur Galbeed, uusan rabinna inuu doorasho qabto.
Saaxiibkay Cabdicasiis ma xuma, nin xun ma aha, lianna maxaa yeelay kursigiisunbuu ilaashanaya. Kursiga aan lagaa qaadin uu ku dhaafin hayso, suu ku haysan lahaa unbuu ku dadaalayaa. Kan reeb Kaa soo buri, kan jooji, intaas waxaa waye ceeb kuma ahee, kursigii unbaa rabaa siduu ku joogi lahaa. Annaga hadda dhib uma aragno, waxbana had umaba qabnaba. Adiga cid gooni kuula dagaarsan ma laha, doorashada keliya diyaari, intaas bisaa lagaa rabaa. Waxaan u malaynaa dadkan waxa inta iskugu yimida intaas leemaa, wax kale maa qabtiin. Inta kuu dhimin cid kuuga haysata male, waa kuugula shaqaynaynaa. Shaqadaada wado, dhammayso. 5 bilood hadda Koonfur Galbeed 5 biloodoo kuu dhimin wax uguma qaban doontide, bal dad kale ama adiga laftaada haddaad soo naqatan waa lagugula shaqaynaa. Laakiin annaga ma rabno dadkaas abaarta ay hayso, colaad ay hayso, dhibaato inaad ugu horseedaha samayn. Intaas keliyaan ku leenahay.
Isaga oo sii hadlayay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in la sii daayo Mukhtaar Roobow, kaas oo u xiran dowladda Soomaaliya. Muudey ayaa sheegay in Mukhtaar Roobow uusan ku xirnayn sharci, islamarkaana uu ka dalbanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii daayo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa codsi. Codsigaas waxaa waaye ummaddan Koonfur Galbeed ummad aad u tiro badan waaye, waana dad nabad jecel, dad dhib jecel ma aha. Waxaan rabaa codsiga aan soo jeedinayo nin la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robo Abo Mansuura xiran. Odaga asaga ah annaga hadda wuxuu ku xiran yahay ma naqaano, ma garan karno wuxuu ku xiran yahay. Waxaan rabnaa marka sharci inuu ku xiran yahay ana iguma muuqato. Mas-uuliyaddii adaa hadda la wareegay. Qofka bani aadamkaana xaq uu leeyahay, xuquuqdii uu dastuurka siiyeen inuu helo waay, tii muwaadinnimo soomaalinimana inuu helo waay. Sheekhaas waxaan rabaa adigana kheyr Allaha ku siiye, wadaadkaas jimcada masaajidka ku soo tukado, dadka aan u taagannahay saa ka mid ah. Marka sidaasuu ogaaw, wadaadkaas bannaankaas soo jooji, kheyr Allaha ku siiye.
Mukhtaar Roobow ayaa Beedhabo laga soo qabtay islamarkaana Muqdisho lagu xiray, isaga oo musharax u ah kursiga madaxweynenimo ee maamulkaasi 13-kii Diseembar 2018-kii. Muudey ayaana xarigga Mukhtaar Roobow aan ka hadlin intii uu ka tirsanaa madaxdii ugu sarreysay ee dowladdii hore.
Diyaaraddii ugu horreysay oo qaadka Kenya sida ayaa maanta waxaa la filayaa inay soo gaarto gudaha Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Diyaaraddii ugu horreysay ee qaad sida ayaa maanta la filayaa inay soo gaarto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shixnidii ugu horreysay ee qaadka ayaa la filayaa in maanta u soo ambabaxdo Soomaaliya kana timaado dalka Kenya. Barta Twitter-ka ah ee hay-adda beeraha iyo cunnada ee AFA ayaa ku dhawaaqday in wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya uu xaqiijiyey in dhammaan nidaamyadii ay dib u soo celinayaan dhoofinta qaadka. Tani waxa uu ku sheegay inay daba socoto hindisaha dowladda iyo dadaaladii ay iska kaashadeen maamulka ganacsatada qaadka iyo diyaaradaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maamulka ayaa sheegay in sidoo kale ay xaqiijinayaan in 22 ganacsato Kenyaan ah ay ogolaatay wasaaradda beeraha Kenya inay heli doonaan shatiga dhoofinta qaadka. Beeraleyda loogu baahan yahay inay dhoofiyaan dalagooda ugu horreeya inta uusan dhammaan isbuuca. Beeraleyda qaadka ee maxalliga ah ayaa ka xirnaa suuqa Soomaaliya tan iyo bishii Maarso 2020-ka sababo la xiriira cudurka faafa ee COVID-19. Xaaladda ayaa isbedeshay kadib markii wadahadallo labageesood ah oo dhex maray madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ganacsatada iibsata qaadka Soomaaliya ay muddooyinkii dambe muujinayeen cabasho la xiriira qaadka, iyagoona sheegay in ganacsato gaara loo xiray qaadka Kenya ka imaanaya, islamarkaana fariimo culus u dirayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, Iiraan ayaa sheegtay in sirdoonkeeda ay burburiyeen shabakadda xiriir la leh sirdoonka Israa'iil ee Muusad loo yaqaano, taasoo qorsheynaysay, sida ay sheegeen, inay howlgallo ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan. Warbixin ay sii deysay TV-ga Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamada Iiraan ay xireen dhammaan xubnaha kooxda, ayna la wareegeen hub badan, walxaha qarxa, Qalab tiknika ah iyo qalab isgaarsiineed oo ay kooxdaasi ku lahayd howlgallada ka socda dalka Iiraan. Telefishinka wuxuu intaasi ku daray in kooxda ay qorsheynaysay faleel kharibaad ah iyo howlgallo argagixiso oo aan hore loo arag oo ay ka fulinayaan meelo badan oo xasaasi ah, taasoo laga yaabo inay tixraacaan xarumaha ciidamada iyo kuwa ammaanka, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen. Sida laga soo xigtay telefishinka qaranka Iiraan, xubnaha kooxdan ayaa Iiraan ka soo galay deegaano ay ku nool yihiin Kurdiyiinta oo ka tirsan dalka ay jaarka yihiin, taasoo aan warbixin sida cad ahay looga sheegin. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wanaga intaa.